بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaan rabaa inaan waxyar kaga hadlo arrimaha ka taagan dalkeena, khaasatan banaanbixii shalay dhacay. Kolka ugu horeysa waxaan tacsi la wadaagayaa ehelkii iyo qaraabadii in Alla intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo caafimaad sareecana oo degdega Ilaahay ha siiyo oo taam ah. Waxa weeye, waxay Soomaalidu tiraahdaa "Caano daatayba dabadeed la qabay." Waxaanay hadday soo socdaan waxay dhalin karaan waxyaabo badan oo aad iyo aad u foolxun. Waxaa loo baahan yahay in labada dhinac ciddii hawshaa ku jirtay inay caddayso hawshaasi halkay gaadhay iyo halkay martay iyo carqaladdu halkay taagan tahay. Intaanay weliba dadka la wadaagay inay dib ugu noqdaan labadii daraf oo mid walba ay hordhigaan. Maanta faallada caalamku waxa weeye cadow iyo saaxiibba waxay muujinayaan xumaan ka dhacday dalka. Kii cadowgahaa wuu farxay, kii saaxiibkaana wuu ka naxay. Jaraa'idka maanta haddaad akhrido, wakaaladaha waaweyn ee Reuters iyo AFP, jaraa'idka Africa, jaraa'idka caalamka, New York Times, Washington Post, dhammaantood waxay leeyihiin Somaliland khatar bay ku jirtaa, dimuqraadiyadeedii baa dhaawacantay. Annaguna waa aragnaa. Bulshadii haddaynu nahay inaynu gacmaha ka laabano maaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo xal. Xalku maaha bannaan baxyo iyo dagaal joogta ah. Askartuna maaragtay runtii dee waxaa jira qalab banaanbaxyada loogala hortago oo loo tababaray. May ka muuqan qalabkaasi shalayto. Askarta tababaranaya qalabkaasi in la siiyo oo rasaasta iyo maaragtay dee waa runtii waa wax maaragtay mar dambe qofka rasaas lasoo baxa mooyaane adduunka baasha layskuma dayo, meel cadow baa lagu ridaa. Marka waxa weeye farsamadaasi inay dib isugu noqoto xukuumaddu oo bannaan baxyo haddii la baajin waayo, dadka bannaan baxayana qoladan maaragtay bannaan baxaysa ay aada isugu xilqaanto inay hareeraha iyagu ka maraan oo dad ay u sameeyaan maamula. Inay dadku iska yaacaan maaha, waa inay jirtaa dhalinyaro bannaan baxa nabadgelyadiisa ilaaliso, dhinac socota oo kuwa dhagaxa tuuriya ka qabta oo meel si salmiya oo nadiifa. Baasha waa inaynu baranaa. Askartuna waa inay noqotaa askar u tababaran oo qalabkeedii sita ee aanan noqonin maaragtay qaar marka ugu horeysa rasaas lasoo booda. Magaxumo intaas inugu filan, in magaxumo intaas inugu filan. Xukuumaddu dhulka arrinta ha dhigto, madaxweynuhu hormood ha ka noqdo. Waa waayo arag, waa nin soo halgamay, waa nin mucaarad soo noqday. Dowladda had iyo jeer najaxda waxa weeye dowladda isu diyaar garaysa. Dimuqraadiyaddu waa inay kuu diyaar garaysaa inaad berito mucaarad noqoto. Beritaas haddaad mucaarad noqonaysana, sidaad maanta ula dhaqmayso ayaa lagula dhaqmayaa. Markaa ku talagalka dimuqraadiyadda asalkeeda ninka xukunka hayaa inuu ka fakiro inuu berito noqon karo mucaarad. Marka kan mucaaradka laftiisuna inuu ka fakiro beri maalin inuu xukunka fadhiisan karo, oo haddii ku shaqsiyin iyo ku adkeedan isagana ay ku dhici karto. Marka labadooduba inay arkaan dimuqraadiyaddu inay tahay isbedel oo marba nin meel fadhiisto, oo kan muxaafidka iyo aanu is oran mar walba xaggaasaa taagnaanaysa, kan mucaaradkuna aanu is oran wax kuu suurageliyaan ma jirta, wax walba qas. Ummadda ha loo naxo, ha la isugu yimaado, ha la tashado, insha Allahu tacaala. Waa ducadana waa la leeyahay jimcaha salaanta oo aad iyo aad baan ugu farxay in masaajidii Somaliland dhammaantood arrinkan ka wada hadleen. Ilaahay hayna waafajiyo sida toosan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in tanaasul iyo isafgarad arrimaheenu ku dhammaadan siday ahaan jirtay, inaan cadowgeenu dib dambe ugu farxin, inaan saaxiibadayna naxdin dambe ayna ka naxin, inaynu nagu isu naxno, in dadku noqdaan dad walaal ah, qabyaaladan xun ee xisbiyada dhex taalana laga saaro oo aynu noqono xisbiya qaran oo dadku ku wada jiraan oo dadku waliba aragtidiisa xor.